Ka maqnay hantidii oo dhan lagaaga qaado halkaas. Marka waa dadku maanta kuu jeeda. Shalay dagaalkii ilmo Diyaanu ahaa aa ku fashilantay bilaa qowl. Raggii aad xukuntay Aaranjan bay ahayn bilaa qowl. Maanta markabka aad leed ma sii daynayo, baaritaan buu galay. Waxaa la ogaaday saddex jeer inuu location ka dansaday. Hadday inaysan warbaahin Puntland jirin ogaada. Dadkan dadkay daawanaya sheegaya, dadka inaad been ka dhegaysataan maalin kasta naceel ahaayeen. Saddex jeer buu location ka bedeshay, markaasuu raadaaladii dansaday. War haddaan raadaal dansaday, haddaan daarto hantida, hanti Soomaaliyeed baa iska leh. Tuugnimada intaa iska daysi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iska leh. Madaxweyne Soomaaliya rabaa baa tiri, waroo la dagaalanka Shabaab ka qayb qaada dowladda, war deen cafinta qayb ka noqo, war cunuqabateenka hubka in la qaado qayb ka noqo. May Hawiyaa cunuqabateenka hubka laga qaadaya miya? Annagoo joogno Daarooda. War walaa Daaroodnimo annaga waxba nagu tari maysid, baa Dhulbahantaa tahay. Annaga Puntland dad kalea nala degane, qabyaalad meesha uma aanu furane. Meheradaas uma Soomaaliyeed baa ranaa ku hogaamine, Soomaalida ranaa lafdhabar u noqone, wanaag baa ranaa ka shaqeyne, kaalag waxaan qayb lagana noqonay. May Imaaraad baa anigay garab taagan. Soo ciidamada Imaaraadka lama bixin hadda, saraakiishiisoo lama bixin. Muxuu laba markaba ku ilaaliyay kugu soo diri waaye? Muxuu kaaga warhayn waaye Imaaraadku? Muxuu kuu ilaalin waaye? Muxuu dowladdan Turkiga iyo dowladda Soomaaliya garab siinaysa kaaga celin waaye? Intaasoo dhan ma ogolid in su-aalahaasoo dhan lagu weydiiyo. Mee shirkii jira ayadaa lahayd anigay waxa wada qabanana Turkiga, sida ciyaalkii Tiktokleyda ahaa. Horta dadka u sheegaya inuu Saciid Cabdullahi Deni Tiktok leeyahay. Hadda sanad guuradii Puntland Soomaaliya arkeen, maamulka hadda naga dambeeyey Waqooyi Bari, waad ogeed hambalyooyinka nooga imaanayay, waad ogeed kaftanka iyo xadaaradda nooga imaanaysay. Isagu keligiisu leef soo galay wakaas maalintii 27-kii loo dabaaldegay. Ninkaa keligiis loogada samaystay, xafiiskiisa dhex fadhiya mulaaxo iyo walaalow anigoo boorka ay u dhegan yahay halka xafiiskayga dhex fadhiya. Maxaas dhahnaa? Soo laba madaxweyne ma nihin? Marka dee madaxweyne iisoo qora magacaan garaadka iga daaya. Laba madaxweyne ana anaaba dhaamo garanaya meesha ay ku jirto. Hal maalin aan amban waddadu iga khaldamin, qowl leh oo aan isbedbedelin. Adeerayaalow, taada kale mid kalena waa idiin sheegay. Soo waxa aad raacday miidaan garan waayin. Reer Puntland baan la hadlaya, afkiin anoo ka hadlay. Waxa aad rabtaan waxaad raacdeen soo miidaan garan waayin. Soo ninkaas ilaahay hadda Xamar safiirka maanta tuso kama uu codsan haddana in Xamar la geeyo. Soo weli Xamartiisa uma socdo, Xamartiisa ha aada, annaga tayna noo wada. Marka Xashir Abgal waxaa tirahdeen waa Aaranjaan, Cali Xoosh waxaa tirahdeen waa Aaranjaan, Yacquub Saad waxaa tirahdeen Xasan Maxamuud buu lacag ka qaatay, waa Aaranjaan. Qof kastoo Ciise Maxamuud oo shaabad baa la daba gashanay. Ninkaasaa Guule Saalax Barre, nin nabad iyo nolol isaga ah, nin Ciise Maxamuud ah oo Abubakar Ciise ah oo Maxaa Ogaara weeye. Waa ninkii kaalinta labaad in yar xukunka uu kaga badbaaday wey. Weli ninkii sidii buu dagaalamaya. Dee ninkaa orod waxaa u noqotaan garab u noqdo. Marka haddaa wax dhisi kartaan wey, haddii kale dad shacaba masaakiin oo indhaha ka mirmirigsanaya tiin waa laydiin talinayahay. Afkiina cidaba ha yeesho. Hadda kadibna haddaad siyaasiyiintaas reer ahaan aad usoo ataagtaan, waa liska kiin celinaya. Kuwa Dani raacay waxaa leeyahay haydhihinan waxaa raacnay muxuu ah ciyaal suuq, ciyaal suuq dhalay inuu ahaa shalay idinkuna waa ogeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa mid leeyahay gaarsiiya intir been la meermeeraysaa mooyo weyn la eg dheh. Musiibada ku taalla markaan maare kaga gooyo dhurwaaga midka hore cunay manaxsan siilkeeda, dabadeed maaraha guska meel kasta u joojiyo. Xasan saa dheh, halkaas soo istaag. Maaraha guska ah markaan meel kasta u joojiye dheh, meel kasta, bad iyo berri iyo meel walba adaa dalka xukumaniyo. Niyow, waa kuu sheegayaay, qof jilicsan oo warkiisa war lagu soo celin karo, Xasanow, dalkan ma samata bixin karo. Dalkan dagaalla sokeeyaa ka dhacay, dalkan musiibooyin baa ka dhacay, dalkan saad Xamar uga adkaatay oo reerkii Hawiye ah shaarbaha dhulka ugu miiqday. Waxaan horaad shaarbaha dhulka ugu miiqday. Hadda fariinta kaaga imaanayso calaacalka ah oo Turkiga uu kuu wado oo ah Saciid Cabdullaahi Deni baa Xamar imaanaya, annagaa damaanad qaadeenna, ninku waa kaasa wuu soo fiicnaanaya. Bahdilka adduunka waxaan ayaa ku sameyn. Ninkan waa jasaar, jasaar dhalay wey iyo dhashiis qasab bi ayaa tila. Annagii waa nagu jisaaray, reer Puntland ah, ummaddii Soomaaliyeed waa ku jisaari, qofkasta ku jisaari ma jiro. Marka Xasan oo arrintu hadda aday joogta, aniguna horaan u sheegay Xasan Shiikhow dhaq iyo Xamsow ha lay dhaqo bay xaaladdu tegaysaa. Wii ciyaalka yaryarka ayaa la khaldayna. Waxaan leeyahay odayaasha Soomaaliyeed baa hadda kahor waxaan ka maqli jiray anigu dhowr jeer, ma aqaan run iyo been waxay tahay, Ilaahay baa iga oge. Naagtan ninkeeda u diida baa layidhi siilka baalkaas oo mar kasta ninkii soo shaqeeyey ku taaganoo baalkaasna kaga dhigta caqabad iyo ul kaga dhigta. Waxay dhahaan odayaashii hore mid kale ay ku macsuntay raadisaa. Hadda waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday oo inuu u kaco buu wiil yaroo Turki ah. Maxaa aftada kaa galay walaalowga oo dhidle la leeda?
Soo adigii dhammaayo hanka lahaayo laa Majeerteen ba aniga lay dhahaayo, waa qabyaaladani oo laba xiniyood sheeganay. Maxaa maanta hambarkii kaaga dhacay? Owalba qof jilic, owalba qof adag maad ahayn, qof jilicsan baad hore anigu sheeg waxaa Dani ma adkee, meel uu ka adag yahay buu helay baa oo la dhoofa China. Dadkan reer Puntland buu helay uu ka adag yahay ee ma ahay qof ka jilicsan. Weligii dagaal u galay, dagaalkii ilma diyaanu galay, wiilashu afka loo albaabka loo taagay gacanta kusoo qaban rabno si dowladnimada Puntland u guulaysato. Intuu dhuuntay dalaq oo qol kala galay buu leef soo galay. Boqorkaygiyow, walaalayaal, boqorkaygiyow, haddaan shalay anigu il duufay, hadda isagaa waraaqda soo saaray. Dagaal baa meesha Boosaasaa ka dhacay, dad baa dhintay. Mas-uuliyadda ninkaan ma qaato. Problemka uu ninkaan leeyahay mataqaan, qof mas-uuliyadda uu haya qaadi kara ma ahba. Wallaahi buuse qaadi karin mas-uuliyadda loo dhiibay, qasam bi aayatillah. Waad ogeedeeno niman Ciise Maxamuud Garowe ku xukumay, ilaa hadda waa joogaan magaalada Garowe dhex joogaan. Idinkama xishoon. Mar kale Yacquub Siyaad haddana Jarmalka joogu Daacish ku xukuntay 10 sano si inuu beri Puntland uu ka celin kara. Hadda haddaan Puntland soo aado, isna waa baa Dhulbaanta, ana reer Xuseen baa iyo wax ka celin kara. Intaasoo dhan waxba kumidaan baraarugin. Waree, idala hadal, idala hadal, idala hadal, waxa idiin sheegin, waxa idiin sheegin, waxa idiin sheegin. Waa kaasaa ceebtaasaa raadinaysa. Hadda Hawiyii baa idinku qoslay, waxay leeyihiin MJ Oil jilicsan ma haysataan xoola Xasan Sheekh Maxamuud. Saasaa Hawiye ku leeyihi. Ilaa shalay adaa lahaa xoolaha Hawiyaan hel aan qaniimas. Waryaa wasiir, xildhibaan, guddoomiye, bal guddoomiyihii baarlamaanka oo baaxu samaynaya editor wey. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waa editor. Page-kiisa gal, Dani buu editor u yahay. Sawir qurux badan, mar Daniyo soo socda, mar Daniyo sii socda, sawiro ah buu diyaarinaya. Guddoomiye ku-xigeenka isaga ka hooseeyey, kan kaa hore waa Warsangeli, kan isaga ku xiga waa Cali Saleebaan, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Saleebaan wey. Waa isaga editorku hadda bartaa. Markaasuu muuqaalo Daniyo qudbeenaya. Waa sharci dejintii dhameeda Puntland wey. Ninkaan la xisaabtami lahayd, burcadbeednimada ka celin lahayd, dadka Puntland shaqa abuur u samayn lahayd. Shacabkii Puntland waxaa la geliyey cadiifad ah Xamar baa waxaa iska celinayna Hawiye. Waayahay walaala, haddaa adu Hawiye iska annaga nagu dirtay, adigu maxaa Hawiye ka doonaysaa? Mooryaanka mooryaanku dhalay oo xamartiisa iska jooga maxaa ka doonaysaa adiga kaaga maqan? Marka maaba iska daysa mooryaankiisa, ama dhulkiisa ha gato, ama Xasan dadkiisa ha barakaciyo, ama iyagu ha isdilaan, ama waa mooryaantaas weeye. Ma adigu faraha ka qaado? Maxaa adiga mooryaantaas ka doonaysaa, walaalo? Oo annaga haddaad wax caqli kugu dhex jiro wax noo qabati oo ciidamada Puntland mishaarka siis. Meel kasta, xafiis kasta baa Dhulbahantaa fadhiya. Waa inaa baa Dhulbaan, waa in guskaaga Ilaahay kuu barakeeyo oo naag baa Dhulbahantaa aad guursato, iyo naagtuna in silkeeda Ilaahay u barakeeyo nin baa Dhulbahantaa ay doonato. Baa Dhulbaantana waa in jirtima gashay wey. Heli maysi maanta dhan soo raadi, ma helis. Waa reer yar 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 wey. Markaasuu meel kasta saa ugu taxay sidii reer Puntland. Ilaahay ha idin naxariisto, adoo idiin soo ducaanaya, laakiin waa ida jeclahay. Puntlandna waa jeclahay anugu, anaa iskale, owner baan ahay. Waa wax igubaya, waa wax aan la qaylinaya wey. Marka idinkuna waxaa kuma Xasan Sheekh Maxamuud buu ninkaa la socda. Xasan baa war Xasan madaxweyne qaran wey Soomaaliya, wax aniga igala dhexeeya ma jiraan. Ra-iisul wasaare Xamsan aniga waan adeerkay wey, nin Ogaadeen oo kursiga aniga iguma tala wey. Kanaan waxaa lay aniga Ogaadeen iguma diri karti, ma ahay wax gaarana aniga Xamse igalama dhexeeyaano, waa ra-iisul wasaarihii dalka, laakiin nin hayb ahaan ila xiga wey. Laakiin wasiir, xildhibaan, kuwii meeshan ku jiray baraha bulshado $2,000 la siistay, anigu waa la igadan waay. Weligii baana iib ahayn. I am not for sale. Iib anigu ma ahi. Ummadda Soomaaliyeed iyo tolkayba si lilaahi ugu shaqeynaya, ballan Ilaahay wey. Waayahay, Boqor Beri Madow, soo fariiso. Ma codkaagii baad inkada ma heshiiska ka dhacay Nairobi oo Ciro iyo ay galeen Deni, oo ahaa in Dhulbahanta iyo Warsangeli laysku diro, oo ahaa in Warsangeli iyo Dhulbahante la saaro culays siyaasadeed, oo la saaro mid dhaqaale? Haddaana warkaan anigu horey u sheegeen, soo maanta maada inkirteen inta aan sheegay? Miya EU lagu sameeyey? Anaaba sheegaybe. Inta aad adigu maanta ku hadashay oo aad gruubkii markii lagugu soo daray Habar Jeclo, tolkay baan la hadlaya. Wartalow, ninkaan iska daaya, Boqor Beri Madow, waa qasam bi aayaatillaah. Nimanka Habar Jeclaa ninkaan u yeeray, dhalinyarada codka ka duubtay, halkaan aan ka salaamayaa. Habar Jeclo rag gob ah wey, aan isdilnay, waa rag aan isdilnay wey, waa isgaranayna aniga iyo iyagu. Waa reerka Cisaaq markay noqoto aan isugu guurguurka iyo xididnimada iyo derisnimada badannahay wey, waa isnaqaanaa. Habar Jeclo si cad waxay u sheegtay inay Somaliland u dagaalamayn, ay maanta madaxnimo raadinayaan. Nin madaxnimo raadinayana uusan dhiiqo gelin kuwa kursiga ku fadhiya.
Iyo kuwii kursiga ka kacay dhiiqaha galaan bay dhaha Habar Jecla. Boqor Buurmadow baa loo yeeray. Waxaa la maxaad noo haysaa annaga? Xukuumaddan kursi baan ka rabnaa, mucaarad baa nahay, waxa aad nimankan noo hayso noo sheeg. Odayga inta aan idiin sheegay oo heshiiskaa muddaha ka qaaday, Ciro inuusan dagaal rabin waa been. Ciro dagaal wuu rabaa, tabar baan jirin, awood baan jirin, xaggayga wey. Ciro dagaal waa rabaa, weliba dagaal wuxuu rabaa ama Ceergaabo ka dhaca ama Buqdharkayn ka dhaca, weliba ka Buqdharkayn oo dhanka laamiga Habar Jeclada baa Ciro u fudud. Odayga waxaa la yidhi markuu intaa idiin dhaho, marka odayga waa la soo diray, Ciraa soo diray. Odayga Ciru lacag ka qaataa dee, Habar Jeclada way fahansantahay, waa sababta codka uga duubtay wey. Marka Boqor Buur Madow intii aan leefka ka sheegay unbuu sheegay. Khilaafka meesha yaalla, Cisaaqa dhex yaalla, waxa weeye nimanka Habar Jecla dagaalku waa diidan yihi. Hele annagu ma dagaalamin. Odaygaana la yidhi soo gobaabi. Waxaa tiri Cira hadduu dagaalami waayey, Habar Jeclaa dagaalamaysa dhe. Habar Jeclana ciidanka kuwa waa wareejisa, waxay tiri de orag ku shaqayso. Fiiri, waxa waa shacabka iyo siyaasiyiinta. Askariga dowladdu lacag ka qaata, askariga Habar Jeclo amar si haddaba furintu joogaa dagaal geli baa leeyahay. Hada wasalaam. Annaga wax naga quseeya male, annaga reer Habar Jeclo dhaho taladooda aruursan. Odayga marka waa iska saareen. Odayga marka intuu Cirro kasoo dhegedhegeeyey oo Cirro ogaa iyo inuu Cirro usoo dhiibay buu wuxuu ku sheegay meesha. Waa run in isaga iyo Wasiir Juxa isku xiran yihiin. Waa run labadan jabhadood ee qashinka ah ee